Wacanoo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudanow, caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle mar kale iyo muuqaal hor leh. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba, waqti walba iyo meel walbo aad ku daawanaysidna waad ku mahadsan tahay. Haddii ay tahay marka ugu horeysay ee aad channelka la kulantana, subscribe noo saarkan, baleelka furta, videoga noo like gareeya, siina share gareeya. Dhammaantiinba meel walbood ku sugantihiin waxaan idin leeyahay farxad ku noolaada oo bashbash ku noolaada oo barwaaqo ku noolaada oo ficiin u sareeya mar walbaba. Sida aad inoo garab taagantihiin waad ku mahadsantihiin, dartiin ayaan wax ku nahay. Haddii aadan ahaan lahayna waxba maynan ahaaneyn. Waxaana mar walba idin leeyahay sharaf dushiina ha noqoto oo karaameeya, sharaf ku noolaada. Inta caafimaad qabtana Allahu ziyaadiyo, inta xanuunsanna Allah inoo caafiyo. Ramadaan kariim mar labaad ayaan idin leeyahay. Maanta stuudiya waxaa marti ku ah hees yar oo ninkii odag ahaa ee Mursal in yaroo clip ay kasoo qabteen. Clipkaasi markaa sida ay markaa wax u dhigayeen ayaan rabaa inaan ka daba tago, yacni muhiimadda inaan yacni inaan wixii runa aan ka hadalno oo aan ka sheegno iyo sida uu yahay muuqaalka iyo waxa ka runta iyo waxa aanan ahayn. Haddaba waxaan doonayaa, muuqaalkani waa muuqaal markaa uu isaga duubayay isagoo uu yacni luuqad Ingiriisa ku haysa, wax ku qaadayo. Luuqadan uu ku qaadaya ayaa marka hadallo laga keenay, hal hadal maahan, hadallo ayaa laga keenay. Hadalladaasi wixii ka runa ayaan ka hadli doonaa. Oo marka ugu horeysa waxaan doonayaa horta muuqaalka muxuu yahay, daawasho wacan.
No, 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 nobody. Nobody just like you. Come on, come on. Nobody just like you. No.
Sidaynu soo aragnayba, muuqaalkani waa muuqaal ka mid ah muuqaalada ay inta badan waqtiyada markay iska helaan iskaga xaraabaystaan ama ay isku madadaaliyaan. Sida aynuba ognahay, qofka biniaadamka ahi markuu keligii yahay wax uuna iskaga soo dhacdhaco, oo waxay jecel yihiin marka maadaama social media ay ku jiraan in ay wax iska samaystaan. Sidaas darteed muuqaalkan waxaa loo dhigay laba arrin. Arrinta koowaad oo markaa aan ku arkay commentiga ayaa waxa ay ahayd ninka odaga ahaa inuu markaa uu doonayo inuu hees faraha kasoo qaado, yacni heestaasina uu markaasi English ay noqoto. Sidaa darteed fanaaniin badan waxaan ognahay Englishka ku heeso amaba soo dhexgeliya heesahooda ama inta badan isticmaalo. Isaga waxay leeyihiin markaan waxa uu doonayaa marka inuu hees caadi ah oo English ah uu ku tuurto odaga, maadaama heesaha kale caadiga looga bartay. Sidaa darteed waa tijaabo ka mid ah inuu markaa samayn karo iyo inuusan samayn karin, wixii kasoo fal noqdaa inuu sameeyo ayay ahayd ay leeyihiin. Xagga kuwa kale ay leeyihiin waa markaa waxa uu iskaga talagalay inuu markaa Hodan oo ka dhoweyd meesha amaba duubaysa muuqaalka inuu ku ammaano, yacni inuu iyada iskaga iyada ku dhahaya. Dadka kalena waxay leeyihiin Najma Nashaad maadaama ay qaaday heesa aanan ahayn kuwa looga bartay, isagana duqa waa isana waa wadadaas inuu fuulo rabaa. By the way, wax walba ay tahayba, horta adiga ahaan haddii aan ku weydiiyo su-aasha aan ku hordhigo, maadaama aad aragtay, ma u qalmaa, ma qaadi karaa heesaha yacni sidan ah oo kale amaba heesahan afka qalaad ah miyuu kusoo baxayaa? Waxay kula tahay commentiga ayaad noogu reebi doontaa. Bal horta marka ugu horeysa aan muuqaalka aan dib ugu laabto oo aan dhowr wax idinka yiraahdo. Horta Mursal Muuse iyo fanaaniin badanba, fanaan kasta mustawihiis wuu ogyahay. Ninka waa ninka keliya ee aan arkay ee mustawaha fankiisa uu leeyahay ogsoon. Qaarkood waxaa laga yaabaa in ay bada aysan lahayn intay dhex galaan ay ku maasheysmaan ama ay ku harqisamaan, yacni ma awoodi karaan inay markaa ku qaadaan, laakiin way jecel yihiin. Laakiin ninka keliya waxa weeyaan fankiisa maalinta arkaya waa maalinta ay nolosha ay la midaysnaa Qadre Sinimow, oo haddii aad xasuusataan ama dadka gadaal kasoo gaara maahan, dadkii hore wuu garan karaa xilligii ay joogeen Jigjiga Ethiopia ay joogeen oo markaa fankiisa soo hana qaaday ama bilowga uu ka ahaa inta uusan Hargeysa imaanin ka hor. Ninkan odaga ah maalintaas heesa uu qaadi jiray ayaan ku aragnaa ilaa iyo maanta inuu qaado, uusan laxamka iyo heesaha iyo miraha midna aanan dhinac inuusan uga degin. Midda kaleeto markaa Mursal lagu yaqaano waxa ay tahay heesaha calaacalka ee farakataabadka, dadka ayuu wadnaha damqaa. Dad badan ayaa waxaa jiro boholyow la qabo isaga heesihiisa darteed, yacni heesaha uu isaga qaada darteed. Haddii qofka ee heesa calaacala amaba heesa yacni catow ah ay kusoo dhacaan, waxa uu markiiba ka tuurtaa ninkan odaga ah heesihiisa. Sidaa darteed ma aha qof lagu yaqaano marka heesahan qalaad in uu qaado. Dadku way ku kala soo baxaan, dadku way sii kala jecel yihiin. Soo kala bixitaanka ma aha, way sii kala jecel yihiin xitaa.
Marka isaga ma ahanba dadka u samaysan amaba jecel in ay heesaha qalaad qaadaan. Taas darteed marka waxaan uga jawaab celin karnaa tan in oo xitaa ay dhowaan karto inuu Hodan oo meesha ka dhaweyd oo u qaadi karay. Fanaaniin badanaa jiro hadda, tusaalayaal ahaan Najmo Nashaad, heesaha ay soo qaaday oo dhan oo lagu yaqaanay. Markay Ingiriiska tagtay heesee kale ay soo qaaday, Damaashaha Damaashaad miya, yacni dadka intooda badan waxa ay sheegeen in marka positionka looga baahnay aysan fariisinin, maadaama aysan ahayn yacni wax ay kusoo baxayso heesaha oo markaa iyada ay kusoo baxayso inaysan heesahaasi ka mid ahayn, yacni aysan u qalmin inay markaa qaado. Xaqiiqdana waxay tahay fanaan walba mustawo ayuu leeyahay, amaba toon ayuu leeyahay, ama cod jiitin oo wuxuu leeyahay xarig oo ka heeso. Marka heesahani oo kale waxaa suurtagal ah qof aadan ka malaysanayn inuu kusoo bixi karo. Fanaaniinta kale waxaa ku baratida kusoo baxayaan. Marka mar walbaba Mursal Muuse anigu ma aaminsani inay markaa hees uu soo wado oo afqalaad ah ay jirto, laakiin waxaa jiro hal show oo hadalhayn ay ka taagan tahay oo bacdal ciid loogu talagalay habeenka ciidda in dadka loo qabto. Mursal iyo dad badanna ay diyaarinayaan, weliba wejiyada diyaarinayaan, wejiye aad isku malaysanayn inay isku imaan karaana ka mid ah haddii aysan wax isbedelin. Laakiin xaqiiqda taala waxay tahay ninkan waxaas kuma jiro, waxna kama gelin, laakiin showgan soo socdo isaga iyo dad badan oo Maraykan ah oo Maraykanka jooga ah, fanaaniin Maraykanka jooga ah oo aadan filaynin ayaa daawa soo saaran oo la sugayaa ciidda haddii Ilaahay naf dadka ku gaarsiiyo in ay ooda kasoo qaadi doonaan. Waxaynu dadka inta badan su-aalaadka isweydiiyaan ka mid ah Ramadaantii dadka inta badan fanaaniinta lama arko oo markaa lama is arkaan, laakiin mararka kale sida ciidaha oo kaleete waxay waqti la qaataan dadka oo taageerayaasha u ah amaba dadka waqtigaasi Ramadaanta soo gabagabeeyey. Waxa ay dadka isweydiiyaan su-aal ah: haddii ayba bil Ramadaan oo dhan isa soo celiyeen, maxay tahay sababta maalinta ciidda ay ugu aftaxayaan waxaas oo kale, amaba inay show qabsadaan maxay u jecel yihiin? Waxay u jecel yihiin ayaa waxa ay tahay dadka intooda badan, xitaa dadka caadiga ee soo soonaa markii adiga lagaa reebo oo fikirkaa qabo, inta kale waxa ay jecel yihiin meel ay madadaalo ku qaataan ama ay waqti ku qaataan, meesha ay doontaba ha ahaato, maadaama ay 30 maalin ama 29 maalin ahaan ay soo afxirnaayeen. Maalintaasi waxay jecel yihiin inay meel habeenkaasi kusoo qaataan, damaashaadka ciyaalka yaryarka meel la geeyo, dadka waaweynkana habeenkaas ama habeenka ku xigo oo ciidda ayay aada u jecel yihiin. Marka saas darteed dadkan fanaaniintu way ogyihiin shaxda, sababtoo ah waa iyaga waa kamid ahaayeen beryo. Marka shaxdaasay degsadaan, iyagaa isa soo abaabulo, waxaagaasi qabsadaan, xoogaagaas jeebka kaga rutaan, kadibna waa lagu kala baxa. Habeenkaasna waqtigooda meesha dadka loogu soo nuuriya. Marka saas darteed ninkan odayga ah iyo dad kaleeta fanaaniin ah oo reer Maraykan ah oo aanan muddo is arkin oo muddo kala maqnaa, muddona aan isku imaan doono. Reer Siriicaad waxweynaa soo socdo. Muuqaalka laa gareey, siina share garey, asxaab badan gaarsiiya oo waajibkiina ka guta. Haddii aad halkaan nala soo gaartan waa ku mahadsan tahay kun jeer. Inta aan muuqaalka madaxii ku kulmi doono, dhammaan waxaa idinkaga sii tegaa nooli kulante.